Maanta dadkii laba nooc ay noqdeen. Kooxi waxay noqotay koox danaheeda gaarka ah bis ku mashquulsan. Kooxna waxay noqotay koox iyadoo iska cabsata oo adeeg kastoo bulsho Soomaaliyeed loo qabanayo ama bulsho muslim ah dhibaataa kaa soo gaaraysa istiri ee faraha ka laabatay. Ogaadana, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam shaqada uu haayey waxaa ugu weynaa shaqo adeeg bulsho ayaa ugu weynay, inuu mujtamaca ama ummadda loo soo diray oo caalamka oo dhan ah, gaal iyo muslim, uu naxariis u ahaa Rasuulku sal lla alay slam, sida Qur-aanku tilmaamay in Nebiga sal Alla alay wasalam lagu dhibaateeyey arrintaas, saddex arrinna loogu goodiyey. Qur-aanka waa wada taqaanaan: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. In la xabiso, in magaalada laga saaro, magaaladiisii laga haajiriyo, laga masaafuriyo, iyo in la dilaayo. Saddexdaba gaalo Nebiga sal Alla alay wasalam way ugu tala gashay inay ku sameeyaan. Saddexdiina waa u suurtageli weyse. Marka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wixii makri ahaa oo dhagar ahaa oo Ilaahay ka badbaadiyey oo loo sameeyey, qof kasta oo mu'mina oo ummadda maslaxadooda ka shaqaynaa waa sugaysaa, waana loo diyaarinaahe. Adigu waxaa la rabaa inaad Nebiga sal Alay wasalam sunnadiisa aad raacdo oo dariiqiisa aan wada raacnee, inaan arrintaa ka wada shaqayno oo aanan uga cabsan waa lagu dilaa iyo waa lagu musaafurinaa iyo waa lagu xabisaahe. Camalkaasaa noo ballan inaan ka wada shaqayno. Ilaahay subxana wa tacalana ha noogu kaalmeeyo. Intii ka shaqaysana Ilaahay subxana wa tacala abaalkooda ha weyneeyo. Waa mahadsantii. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.